Halkani waa Taar TV. Daawade, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. War iyo wacaal waxaannu idinka hayno carre edeg, daawadayaal, waxaa ugu dooroon Jarmalka oo la jahwareersan yahay iyo Angela Merkel oo meydkeeda laga tatallaabsaday, guddoomiyihii saddexaad ee Waddani oo toobiyaha ku toosay inta qaboonnada ah, ONLF oo madax bannaani ku dhawaaqday, sheegtana inay fadhooqa u baxayaan, Morocco iyo Aljeeriya oo deeradu ka hif leedahay, sarkaal tahtahlaha lagu gooyey magaalada Xudun ee gobolka Sool, dagaalada ka soconaya Itoobiya oo noqday waxwalbaaley, iyo wasiirkii carruurta xukuumadda Abiy Axmed oo heryada dhigtay isna casishay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaannu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Dagaallo idifka la isgeliyey ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya kadib markii fallaagada TPLF ay sida kanka iyo kelida u kala siibtay qoomiyadda Amaarada iyo reero ubuucda u jiifa ama calooshooda ku jira. Waxaa la sheegayaa inay sii labalaxaasadeen isku hidiidka hubka garbaha laga tuuro iyo rasaasta noolnool, gaar ahaana aagaga la isbaacsanayo ayaa lagu sheegay waqooyiga gobolka Wallo iyo deegaanka Goodhar oo duulka Amaarada la yidhi ay leeyihiin xayiigteeda, kuwaasoo ay Tigreegu mahoobiyeen. Waxay wararka halkaa ka soo deedamaya intaa ku darayaan inay lu kala fidsatay kadib markii maleeshiyada qoomiyadaha Wagumra, Aagow iyo Qimanti ay dheegga saareen oo la safteen gabraaratada TPLF. Gaarayacunta Tigrey ayaa qorshahani u yahay maddo dahabi ah, kaasoo siinaya inay Amaarada kala qaybiyaan oo u taliyaan baaqiga hadhay. Dhanka kale, dagaalada ayaa sababay qax iyo barakac ballaadhan, taasoo deegaanka Amaarada u horseetay culays dhaqaale iyo mid bulsho oo aan horey u jirin, iyo burbur hantiyeed sida mashaariicda waaweyn iyo buundooyin muhiima. Iyaguna dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana Midowda Yurub iyo Maraykanka, ayaa sii xoojiyey cadaadiska halka dhinaca ee ay saarayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ugu goodinayaan cunaqabatayno hor leh iyo tallaabooyin kale oo diblomaasi. Si kastaba ha ahaatee, colaadda ayaan u muuqan mid muddo kooban ku soo dhammaanaysa, waxaana haatan xaaladda dagaalka cirka ku sii laalay mahiigaano roobab ah oo halkaasi ka da'aya. Iyadoona dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay albaabada isugu dhufatay xafiiskii doonyoqaada ee ku lahayd dalka Ireland, gaar ahaana caasimadda dalkaasi oo la dhaho Dublin. Itoobiya ayaa hore u sheegtay inay gebi ahaanba soo xidhi doonto ku dhowaad 30 xafiis ama safaaradeed, iyada oo u yeedhan doonta danjirayaasha dalalkaasi uga ceelhayay. Waxay u sibisaartay kadib markii ay xukuumadda Abiy Axmed tahli kari weyday bixinta caantaynada iyo shilimada ku bixi jiray waabahan, maadaama dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ay dheriga ka geliyeen saabka. Xukuumadda dalka Morocco ayaa iyadana la sheegay inay ka iibsatay dalka Turkiga, gaar ahaana shirkadda Bayraktar, 13 balanbaalisood oo kuwa aadamka ah ama waxororaa. 8 ka mid ah fiidmeerahan oo isugu jiray kuwa wax basaasa, kuwa wareema iyo weliba kuwa sawirada duubta, iyaga oo ay ka dhookaysnaayeen ciidamada qalabka sida ee dalka Morocco oo lagu soo tababaray howlgelinta iyo adeegsiga diyaaradahan, ayaa maanta ka soo degay caasimadda dalka Morocco. Arrintaasi waxay keentay inay labada qowlal abuurka ka tuurto ama calo darteed ay wig iska siiso dowladda oodu u kala rogan tahay Morocco ee la dhaho Aljeeriya. Aljeeriya ayaa kaga jawaabtay tallaabada ay qaaday xukuumadda Morocco inay gebi ahaanba xidhay ama goysay isu socodka cirka, dhulka iyo badda, iyadoo ku sheegtay inay tallaabadani tahay dhirbaaxaad oo loola badheedhay dalka Aljeeriya. Waxay sheegtay inay ka dalban doonto dalalka ay xulufada yihiin sida Talyaaniga, Faransiiska iyo Maraykanka meesiyo ka mid a hubka waxgumaada oo ay ku hor joogsato ama dheelitira fiidmeerahan ay ka soo gadatay Morocco dalka Turkiga. Iyaduna xukuumadda Morocco ayaa taa kaga halcelisay inaanay wax war ah oo ay ka haysa jirin babisadan Aljeeriya loo tubay, marka laga reebo qaybaha saxaaraha galbeed ee Aljeeriya oo ay xoog kaga haysato dalka Morocco. Sida la og yahayba, labadan dal ee kala ah Aljeeriya iyo Morocco ayaa dushooda ku dhogtamaya qoomiyadda la dhaho Bulasaria oo u kala qaybsan labada dal kadib markii si dulmi ah loo qaybsaday dadkaasi, xilli ay sidoo kale duulka Bulasaria ay halgan ugu jireen teer iyo toddobaatanaadkii siday ay xorriyad uga heli lahaayeen labadan dal ee hururinaya. Iyaduna wasiir ka mida golaha xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maanta isla soo taagtay inay ka huleeshay dowladda iyo xilkii ay u haysayba.
Wasiirka carruurta, haweenka iyo dhallinyarada Itoobiya oo la dhaho Filsan Cabdilaahi ayaa tibaaxday inay ka degtay xilka wasaaraddan oo uu kal hore kula itaalay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Waxay sheegtay in sababta ay isku casishay ama heryada u dhigtay ay keentay kadib markii lagu madalhufiyey wasaarad iyo xafiis aanay waxba dhexoolin oo hangelalowa. Waxay sheegtay in caanteynada wasaaraddani ku shaqayso aanay ahayn wax buuran, dhowr jeer oo ay dalbatay in kabka ama miisaaniyadda loo kordhiyana uu Abiy Axmed ugu jawaabay in dalka xaaladiisu meel xun marayso, loona baahan yahay inay adkaysato, isagoo u raaciyey dumar baad ka tahay oo dembitaana kuma lihid. Ka bixitaanka wasiir Filsan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii uu isna afhayeenka jabhadda ONLF sheegay inay Itoobiya dan uga haarin doonaan oo ay la safan doonaan Tigreega oo hore uga dhawaajiyey inaanay sii dugaashan doonin dalka Itoobiya. Wasiirkan iscasishay ayaa ka soo jeeda duulka Soomaali la yidhi ee kililka shanaad ee dalka Itoobiya. Isaguna Allah u raxmadee, waxaa maanta ku allaystay magaalada Xudun ee gobolka Sool ee Somaliland taliyihii ciidamada nabadgelyada ama bilayska ee deegaankaasi. Geerida taliyaha ayaa la isaga soo dhigay markii iska horimaad dhex maray koox fallaaga ah iyo askar u watay. Waxaa la sheegayaa in goosankan taliyaha gabanwaray inay ku jeeni qaarnaayeen aarmi jaabajaaba ah iyo midho rasaasa. Docda gabraaratada taliyaha dhiigga ka sii daysay ee meesha ka aduurdhabaysay ayaa la sheegay iyagana in mid laga toogtay. Ma jiro ilaa hadda war ka madax bannaan labada dhan oo tibaaxaya meesha sartu ka quruntay waxaa la isku qabtay maceel mise carshin. Hase yeeshee waxaa in dhowaalaba gobolka Sool ka aloosnaa dagaalo beeleed oo qabshaashkoodu xun yahay. Taliyaha ayaa la odhan jiray magaciisa Cismaan Maxamuud Saalax, iyadoo lagu naanaysi jiray Allah u naxariistay Cismaan Cagaweyne. Warar kale oo fiiga ah ayaa iyaguna sheegay in taliyuhu gacanta ku dhigay oo ka buuxsaday koox la dhukusaysay biyaha la dharuuro ee watabiirka ah ama khamri ay ku wadeen magaalada Ceerigaabo oo ay ka soo handaabiyeen dhinaca Buuhoodle, taasina ay keentay islamarkaana sababtay geerida. Weli wararkeennii ayaynu daawadayaal bartanka kaga jirnaaye, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Waddani ayaa sheegay maanta inuu isaga hariyey xisbiga oo uu muddo ka mid ahaa. Wuxuu sheegay inuu ka mid ahaa ninkii keliya ahaa ee ugu taageerada badnaa xisbiga oo uu xataa ka sarreeyey xildhibaan Barkhad Batuun, waa isaga yaalihiise. Maruu maanta Hargeysa kula hadlayey qolyaha aflulatada leh ayuu sheegay in xisbigaas laga sii yaacayo, iska badaa cid xaggiisa u soo danqaqatee. Wuxuu sheegay inay ku kaliiftay inuu bustihiisa qaato kadib markii la eriyey guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani oo magaciisa uu ku sheegay Shiina Dheere. Wuxuu sheegay inuu ka qoomameynayo inuu ka mid ahaa raggii birta raawista ah ku kirkiray siyaasi Axmed Muumin Seed oo ay isku deegaan ahaayeen. Intaasi wuxuu ku daray inaanu xisbiga Waddani lahayn wax hoggaana oo laysdhex yaacayo, ciyaal iyo waayeelna aan la kala garanayn. Wuxuu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Waddani uu guddida fulinta ku darsaday shan oday oo mustabeedka beeshiisa. Wuxuu sheegay inay meeshu tahay taaqaawatiqan iyo waxaan dhaamin. Wuxuu sheegay in xaalka xisbiga Waddani yahay dembebes iyo xeer jashab, balse aanu jirin tidac adag oo lagu eerto ama laysku hallayn karo. Wuxuu sheegay inuu qaadayo gabaygii ahaa waxaanuubateeyaba tolkay ooda soo jabi, oo hadduu isagu muska ka dhacay ay daba hayaan foolaadkii iyo xulkii beeshiisa iyo beelo kale oo uu kaga yimi goobta hiileed. Wuxuu sheegay in meesha bele iyo Xirsi Colow lagu soo wado oo lagu soo duduucayo xisbiga Waddani, raggii tacabka iska lahaana ay dudada wareegayaan. Wuxuu sheegay inaanay wax deebaan ah ku lahayn raggii xadhigga taaganka ah habeen iyo maalin ku hidiidayey. Ugu dambayn, Kayse Cali Geedi wuxuu sheegay inay ka war heleen in masabyada sare ee xisbiga lagu muunaynayo ragangeed uga soo wareegin oo hadda iyaga oo heetinaya ama laafyoonaya iska soo luudaya si ay u galaan xisbiga Waddani. Isaguna afhayeenkii jabhaddii hubka iyo heryada dhigtay ee hore loo odhan jiray Jabhadda Xoraynta Soomaali Galbeed, gadaalna loo dhalan rogay Ururka Xoraynta Dhaqdhaqaaqa Ogaadeeniya ee marka afka qalaad lasoo gaabiyo loo yaqaano ONLF, ayaa sheegay inay ka go'i doonaan dalka Itoobiya ee ay markii horeba u rahmanaayeen. Cadaani Hiirmooga Cali oo taagnaa deegaanka Walwaal ayaa sheegay in haddiiba loo oggolaan waayo qoomiyadda saddexaad ee Itoobiya ay dan uga harin doonaan dalka intiisa kale. Wuxuu sheegay in qoomiyadda Soomaalida Itoobiya yihiin tan ugu horreysa ee ugu dhulka ballaadhan guud ahaan dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay inay yihiin qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan dhinaca dadka iyo farabadnaanta dhanka tirada. Wuxuu sheegay inay yihiin duulka Soomaali la yidhi ee cawsanaya dalkaasi kuwa ugu badan dhanka khayraadka dihin, macaadinta, xoolaha iyo beeraha.
Wuxuu sheegay inay yihiin qoomiyadda keliya ee dalka Itoobiya misena qaydka la wadaagta ee xuduudka la leh saddex dowladood oo Itoobiya oodu u kala rogan tahay, kuwaasoo kale ah Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay isagoo hadalkiisa daba jebinaya in loo baahan yahay sidii ay dhawaaqiisa dhug ugu yeelan lahaayeen duulka Amaare la yidhi iyo dhammaan buuraleyda Itoobiya inteeda kale. Afhayeenka jabhadda ONLF, Cadaani Hiirmooge, wuxuu intaa ku daray in haddiiba laga yeeli waayo Soomaalida qoomiyadda saddexaad ee Itoobiya la weliyo oo la quudhsado ama la yaso oo la iska bido, ay taasi soo dedejin doonto kililka shanaad oo noqda dowlad ama jamhuuriyad madax bannaan oo la jaar ah dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay intaasi keeni doonto in Soomaalida Itoobiya oo dowlad gaara noqota ay Xabashida, Oromada, Tigreyga iyo waxay caga ku jiitaan ay ka caawin doonto kana taakulayn doonto marka dherigoodu saabka galo ee ay gaajoodaan ama macaluul la soo deristo. Ugu dambayntii, xisbiga bidixda dhexe ee lagu sheego inuu leeyahay afkaarta dharan dheere ka fog, magaciisana loo soo gaabiyo SPD, ayaa la xaqiijiyey inuu ku guulaystay doorasho ka dhacday dalka Jarmalka. Guusha xisbigan ayaa soo afjari doonta 16 gu oo ay hoggaanka Jarmalka hor witiiginaysay micimaraaraydii reer mulkuday wadaadda la dhaho Angela Merkel. Sida la og yahay, dalalka qaaradda Yurub waxaa ku biyo keenay xisbiyada caanka ku ah haybsooca iyo inay dadka intooda kale iska bidaan. Xisbigan kabaha la dulmaray Angela Merkel ayaa la sheegay inuu codka ugu badan ku helay inuu fardo ku baacsado dadka soo galootiga ah ee cawsanaya dalka Jarmalka. Wuxuu sheegay in shaqooyinka iyo meelaha dhadhamada fiican leh uu ka gowdhin doono dadyowga nolol raadiska ah ee awaashu ka soo qaaday geyiga fog sida Afrika iyo Eshiya. Waxaa sidoo kale la bitinayaa inaanu xisbigan dan iyo heello toonna aanu ka lahayn falal guracan oo lagula kaco dadka soo galootiga, sharci ha haysto ama subeehi ha taagnaadee. Waxyaabaha uu xisbigani codka ku helay ayaa iyana waxaa ka mid ah, sida la sheegay, inuu goyn doono kowlka iyo sisilka lagu bakhti afuufo dadka seelaynaya hadh iyo habeen ama ku jira socodka madaxjeediska. Sidoo kale wuxuu xisbigani aaminsan yahay inaan dadka madow, kuwa casas iyo caddaanka aan ahayn reer Yurub ay yihiin duul ku yimid dalka mulbis iyo midabdooris. Iyana wuxuu u toogahayaa xisbigani in diigaanyada lagu soo fanahsiiyey la iska waabiyo, iyadoo lagu qabanayo hangool faraara leh si ay ugu noqdaan meelahay ka soo hangagaareen. Arrintan ayaa la sheegaya inay durba werwer ku keentay dadyowga halkaa hoganaya amaanta weeraya oo ay ugu bowdheer yihiin duulka Soomaali la yidhi oo arrintoodu marayso nin la tumay bay tale la jirta. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Dabiibka Allah hayee daawadan qofkii rabow degelkaagay maanta timi, duniduna way daawatee, adoon dacallada ka dhaafin dalaq soo dhafoontayn. Inkastoo laguu sheego daawooyin kala noocnooca iyo kiniinno tabaashiir ah oo aan naftaada u wanaagsanayn, misena maanta waxaan ku wadaa dhir dabiici ah oo laga sameeyey daawo u roon maqaarka lana dhaho Fountain of Life. Waxaa laga sameeyey geed ku yaala dalka Norway, iyadoo ay isugu tageen culimmada Islaamka iyo dhakhaatiirta ugu caansan carre edeg.
Waxay kaga duwan yihiin waxa waaye, dawadeena dabiiciga ah waxaa ku qoran number la dhaho natural product number. Numberkaas waxaa bixiya keliya Wasaaradda Caafimaadka Canada. Taas waxay ku caddeynaya maadaama Wasaaradda Caafimaadka Canada soo xaqiijisay inay tahay safe uu qof kasta isticmaali karo. Marka taas waay waxa oo aan aad ugu hubsaday inay tahay.
Adigoo daawo kale oo kiimika ahi kuu socoto ayaad isticmaali kartaa iyadoo aanay waxba yeelayn naf ahaan iyo jidh ahaanba. 10 dhibcood ayaad ka qasan doontaa goojada ay ku jirto, iyadoo geedkan asalka ahi kaa dabiibi doono sonkorta ama macaanka, kixda, wadno xanuunka, babaasiirta, gaastariga, igfishinka iyo weliba xanuunka maqaarka ama dubka jidhka haleela sida lafaha iyo romadiisanka. Ma aha iidheh, ma aha xayeysiis, ma aha iska qaado ee waa mid la tijaabiyey. Waayadeed dawada Ilaahay baa haya, Fountain of Lifena way dadaalaysaa.
Si fiican, yes. Waxaan iibina waxa waa midda dabiiciga ku sheegay iyo midka wejiga la marsado. Tan wejiga la marsado darteed aa tan dabiiciga loo sameeyey, sababtoo tahay markii tan wejiga la marsaday, companyga wuxuu sameeyey competition, tartan. Qof walba waxaa yidhi 30 maalmood isticmaal, waxaa iska qaadaa before iyo after sawir ah. Kii Africa joogay, kii China joogay, kii UK, Canada joogay, hadduu yahay nin, gabar, wiil yar iyo weyn, qof kasta wuu isbedelay.
Geedkani wuxuu carre edeg soo gaadhay gugii 2008, balse waa mid ku cusub geyiga Soomaalida ee fadlan la soo eeg adoo kala xidhiidhaya telefoonnada kale ah 4316349 iyo 4736369. Dawada dabiiciga ah iyo dhirta daawada Fountain of Life.
Fountain of Life.